Walaalkay Dacar wuxuu ahaa nin da'a, laakiin nin rag ah, codkiisaan la gaban, runta sheega ayuu ahaa. Wuxuu noqday guddoomiyaha golaha dhaqanka gobolka Hiiraan uu noqday muddo badanaan wada noolayn. Allaha u naxariisto walaalkayn, annaguna waa u jeedaa meeshaas ninkaas. Marka haddaan runta kuu sheego, aniga hadda waa iga weynaa, taariikhdiisa hore kama sheekay karo. Siduu ii sheegay, lahayd nin xoola dhaqaalaysu ahaa u badnaa. Inta annagaan sa noolayn hadda wuxuu ahaa nin aad iyo aad karti u leh, nin jecel dadka inuu isla jiro, nin jecel dadku inuu haddaan la kuu dido oo isdhex galo ayuu ahaa. Aniga asagana si gaaraan saaxiib u ahayn. Waxaan Xirsi Nuur aadaan u aqaanaa. Hadday ahayd doorashada ugaaska hadda, hadday ahayd midka horo, hadday ahayd golahaas dhaqankaas oo madax ka ah, si fiican aan isku dhaqiinay, si fiican isku dhex galnay, si fiican iskula noolayn. Nin dad kale la noolaa kara lana noolaa karo ahaa.
Waayahay, Allah u naxariisto. Ka waran marka laga yimaado aqoonta shakhsiyadeed oo aad isku laheedeen, doorkiisa hogaamineed ee gobolka, gaar ahaan dhaqanka uu ka mid ahaa oo aada xasuusato?
Dacar wuxuu ahaa nin runsheeg ah, nin wuxuu ahaa daan gudi karti leh, nin wuxuu ahaa hadalka aan la gaban, nin wuxuu aan ku dhaqmin waxyaalaha qabyaalada ah oo lala gagabada aan ahayn, nin wuxuu ahaa ahlu salaad ah, aad iyo aad u jecel salaada, nin wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed jecel, nin wuxuu ahaa hataa annaga hataa gaar ahaan markaan xoogaa gees la marno jecel dadka kale oo naga xaggaa inuu u gudbo oo laysla shaqeeyo, nin jecel u ahaa. Nin wuxuu ahaa deeqsiya oo saqiga u ahaa. Allah u naxariista, aad uu ninkaas u fiicnaa.
Waayahay, gobolka Hiiraan inta badan waxaa ka jira dagaallo u dhexeeyo Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Marka dhankaas loo fiiriyo, nabadoonka doorkuu ku lahaay maxay tahay?
Asagoo inuu wax gardaraysana ma rabin Dacar, in la gardaraysana ma rabin Dacar. Hadday Shabaab tahay, hadday qabiilaad tahay, nin ogol inuu dadku xadgudbana ma ahayn, nin ogol in lagu xadgudbana ma ahayn, nin wanaagsan codkiisa la baxo ahay. War waxaanaan ku wada noolaano, hadduu waayane go'aankiisa ka qaadana u ahaa.
Waa garta. Marka maadaama dhaqanka uu meel muhiim ah ugu jiray, ma la isdhihi karaa saameyntiisa waa la dareemaa haddii uu dhintay?
Aad iyo aadaan u dareemayna. Aniga kula fadhiyaaba hadda aad u naxsanba waa dareemayaa walaalkay muuqiisa iyo maqalkiisaba aadan u jeclaa, laakiin waa waaye. Marka walaalow, nin walba oo raga waa dhimana ama nac oo dadka waa la wada gela. Allah noo kala dheereeyo ninkaas. Waxaa uu alla tuuga Ilaahay jannada firdowsa uu geeyo. Dacar aniga wuxuu iga sheekeeyey inuuna weligiis isaayo cunin, inuuna weligiis haweenka xaggiisa uuna weligiis uuna ku sakarjaamin oo nadiifka ah uu ii sheegay.
Waa gartay.
Ninkaas marka nin aad u toosan oo ahay, jecel haddaan la kuu diin salaada, diinta, dugsigu ku jira hataa mar dhow mar dhow dugsigu ku jira. Marka waxaan ka markhaati kaca ninkaas inuu nin wanaagsan oo saqiya oo dhinac walba ka fiican oo ahaan u markhaati kaca aniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.